Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo markaasi aan diirada ku saareyno oo aan kaga hadleyno Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Africa oo maalintii shalay ahayd ee ku biirtay dowladda Soomaaliya ama ay xubin ka noqotay, dadaalo kadib ee dowladda federaalka ay ku bixisay. Haddaba barnaamijkaasi ayaa ku falanqeyn doonaa hadduu eebweyne karaal noqdo. Waxaa istuudiyaha markaasi sideedaad ee Radio Muqdisho igula sugan Professor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ah bare jaamacadeed, islamarkaana ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha Carabta iyo weliba Bariga Africa. Kusoo dhawow, professore, Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee stuudiyiisa sideedaad. Kabacdi anagoo u gudagalayno markaasi dowladda Soomaaliya oo maalintii shalay oo Jimcaheed xubin ka noqotay Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Africa, bal ka waran haddii aan ka hormarno taariikh guud, bal naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa aada u mahadsantihiin Raadiyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo dadaalkii oo Xasan Sheekh madaxweynuhu bixiyey iyo tiimkiisana guusha laga gaaray waa hambalyeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayna inay ka faa'iidaystaan si sharaf leh oo suuqaas weyn oo ballaaran wax badan oo nagu soo kordhi doono dhaqaalaheena iyo bulshadeena intaba. Ururkan East African Community si oo deg dega ayaan haddaan u dul marno taariikhdiisii xilliga oo soo bilowday. Horta wuxuu soo bilowday oo fikirkiisa iyo aragtidiisu ay bilaabatay 1967-kii. Waa muddo aada u fog, waa bartamihii lixdameeyadii qarniga hadda dhammaanayay. Waxaa lahay aragtidiisa saddex dowladood oo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania, oo markaa ayaga naftooda cusbaay oo dowladda Africa oo cusub ah, marka mardhow gobonimada qaata ahay. Aragtidaas markii la asaasay ururka, waxaa la yirahdaa asaastaankii koowaad ee waxaa la yirahdaa ururka East Africa Community. Kabacdi wax yar kabacdi ururkii uu shaqey waayey. 1977-diiba ururka si rasmi ayaa loo kala diray. Caqabado jiray markaas iyo cadaadis dowladaha oo markaa cusbaay Africa, oo dowladda Kenya iyo Uganda iyo Tanzania oo iyaga naftoodu gumaystihii Ingiriiska iyo dowladihii markaa xoogga lahaa ay pressure gareeyeen iyo duruufo dhexdooda ka jiray oo xuduudaha ku saabsanaa iyo dhaqaalahooda oo hooseeya dartiis ayaa pressure la saaray dartiis iyo bulshadooda aan u diyaarsanayn markaas ayaa 77-dii markale dib loo kala diray si rasmiya ururkii. Laakiin ma aysan dhiman aragtidii iyo fikirkii ay qabeen dowladahaas iyo bulshadoodu iyo hogaamiyaashii markaa. Aragtidoodii dib ayaa waxaa loo yagleelay mar kale July 2000 ayaa mar kale si rasmiya loo soo cusbooneysiiyey oo loo soo yagleelay. Kulankii 2000 waxaa iskugu yimid isla saddexdii dowladood oo marka hore asaaska lahaa iyo aragtida sameynta midowgan, oo ahaay Kenya iyo Uganda iyo Tanzania. Sanadka bacdi 2001-diina iyaka ayaa waxay noqdeen buddhigayaashii rasmiga ahaayoo xubin oo xubnihii rasmiga ahaa ugu horreeyay ayaka ayaa noqday. Ayay noqdeenba ayaka, because maadaama ay asaaseen 2001-dii. Kabacdi dowladdii kusoo xigtay waxay ahayd oo kusoo biireen muddo dheer kabacdi waxay ahayd dowladda South Sudan oo 2016-kii iyadana kusoo biirtay, iyadoo markaas wax yar xor ah dabcan South Sudan ula jeedaa. Kulankii kulan madaxeedka 2016-kii iskugu yimaadeen dowladaha saddexda ayaa lagu aqbalay inay xubin rasmi ah iyadana ka noqoto Koonfurta Suudaan. Kabacdina waxaa looga dooday codsi ay soo gudubsadeen labada dowladood ee Burundi iyo Rwanda oo 2016-ka iyaguna soo codsadeen inay xubin ka noqdaan maamul goboleedkaas. Kabacdi waxaa dood adag oo laga yeeshay kabacdi laga aqbalay next year, sanadka soo socda 2017-ka, inay xubin rasmi ay noqon karaan. 2017-kii markii la gaaray oo East African Community ay ka kooban tahay afar dowladood, South Sudan oo kusoo biirtay sanadkii lasoo dhaafo 2016-ka, ayaa Burundi iyo Rwanda si rasmiya loo aqbalay ayakana. Sidaas darteed waxay noqdeen shan dowladood oo ayay noqdeen Oo xubin ka noqday East African Community.
oo xubin ka noqday.
Kabacdi waxaa kusoo xigi doona kabacdi maxay ahayd, dowladda Congo oo.
Kongada Dimuqraadiga oo iyadana sanadka hadda lasoo dhaafay ayay kusoo biirtay Soomaaliya hadda hal sana ku horeysa 2022-kii. Ugu dambeyn hadda Soomaaliya oo ah dowladdii sideedaad Ayaa kamid noqotay shalay oo Jimca oo nasiib u heshay inay qayb ka noqoto.
ayaa kamid noqotay.
Marka hadda waxay ka kooban yahay ururkaas oo aan dhehaynay East African Community la hadda sideed dowladood oo rasmi ah oo Soomaaliya ugu dambeysay shalay ku biirtay. Waxaa jiraan dowlado u sharaxan oo dowladaha mandaqada Geeska Afrika ku yaala, hadda ugu soo horeeyaan Jabuuti, Eritrea, oo laleeyahay faylashoodii way soo gudbiyeen si aan rasmi ahayn, laakiin dood badan geli doonta sida muuqata. Ugu dambeynna waxaa la filayaa Ethiopia iyo Suudaan inay dib uga soo biiri doonaan si markaas dowladaha ku yaala Bariga Africa oo dhan ay xubin rasmi uga noqdaan.
Sax, waa tahay professore, adoo mahadsan. Marka maxay laisdhihi karaa Soomaaliya ee ugu dhigantaha kubiirida Bariga Africa ama East Africa Community? Maxaa sidoo kale markaa faa'iida ugu jirta isdhihi karnaa Soomaaliya?
Walaa horta Soomaaliya faa'iido xoog laha ugu jirta. Hadda marka xilligan la maray, madaxweynuhuna uu ka hadlay iyo dadka u xil saaray si guud waa aad u faahfaahiyeen. Soomaaliya hadda ahamiyadda ugu weyn oo hadda ugu jirtaa waxay tahay in ganacsatadeena Soomaaliyeed ay helaan xornimo iyo maxay ahaydey security, job security ay ku shaqey karaan dowladahaas dhexdooda, iyagoo aan wax documentiya iyo wax sharciyad adaga aan la marsiinin, oo ay si free ah uga dhex shaqaysan karaan. Waxaa kaloo Soomaaliya muhiimad ugu weyn ugu jirtaa waxay tahay maanta maadaama aan kamid noqono suuqaas weyn oo Geeska Africa oo dhaqaalihiisu aada u ballaaran yahay, bulshadiisuna aada u sarreyso, oo laleeyahay haddii sideedan dowladood haddii laysku daro dadkooda hadda waxay gaarayaan 500,000, 500,000 iyo half, 550,000 oo ahaa oo ayay gaarayaana laleeyahay. Marka bulshadaas aada u ballaaran oo laga yaabo dhaqaalaha Soomaaliya inay wax badan kusoo kordhi karto ayaa ahmiyadda ugu weyn, oo because dadkaan ka dhex ganacsanayna oo suuq weyn oo ballaaran ay ganacsatadeenu dhex gelayaan. Ahmiyadda kale ugu weyn waxay tahay Soomaaliya, ma ogtahay, markii ay ururkan ka mid noqotay waxaa aan fursad u heli doonaa in maalgelin oo rasmi ah aan helno, wadankeena aada loo maalgashado, oo maalgelin goboleedna aan helno, oo gobolkan kambaniyada ka jira wadankeena ay maalgashadaan, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo aada u ballaaran welina aan la taaban, oo uga horeeyaan dhaqaalaheena oo beeraha in la maalgashado, dhaqaalihii xoolihii noolaa in la maalgashado, kalluumaysigii in la maalgashado, macdantii dalkeena oo weli dihan oo aan wax badan laga qabanayo. Ugu dambeyn in la maalgashado, moogta, wadooyinka isku xiraya Soomaaliya iyo wadamadan Gees Africa ku yaala si dhaqaalahooda iyo ganacsigooda u fududaado, oo tareenno ay shaqeeyaan iyo wadooyin oo sariica oo highway ah badan la sameeyo. Ugu dambeyn marka waxaan is leeyahay waxyaabaa kaloo ugu muhiimsan oon ka helayna waxay tahay Soomaaliya xataa security in amnigeeda in wax badan iska bedeli doona, because waxaa wada shaqeyn doona dowladahaas dhammaantood, securitykooda iyo sirdoonkooda ayaa si guud iskugu xirmi doona. Waxaa kaloo xoogeysan doona diblomaasiyadda Soomaaliya, xiriirka adduunka ay la leedahay, maadaama ay ururkaas weyn ku dhex jirto oo dunida sumcad weyn ku leh, adduunka dhamana isha oo ku hayo, la raba in, ma ogtahay, in laga faa'iidaysto. Ugu dambeyna dhaqaalaheena si guud, qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa in dakhligiisa iyo incomekiisa dhaqaalaha inuu kor u kaco, maadaama shaqooyinka wadanka ay ku badan doonaan oo shaqaale abuur badan la samey doono.
Sax, professor, ma la isdhihi karaa isbedel xatee dhanka baasaboorka iyo isku socodka gawaaridoo kale ayaa iyadana fursad markaasi kaga imaan karta?
Ha, waa midda ugu weyn oo hadda oo loogu talagalay, ma ogtahay, oo ururkan ba ahdaaftiisa ugu weyn wax waaye inay dadku fiisa la'aan isdhex mari karaan, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha ka shaqeeya ama amniga ka shaqeeya iyo intelligencega ama ka shaqeeya xiriirada diblomaasiyadda iyo maxaa la dhahaa xiriirka dowladaha. Waxaasoo dhan waa in la fududeeyo oo ugu dambeyn ay noqdaan, ma ogtahay, dad isku mid ah mandaqadan. Ujeedooyin fogaa jira oo ka dambeeya ah. Haddaad aragtid ururkan, urur goboleedkan iyo qaabka loo aasaasay, ujeedooyinka loo mustaqbalka fog laga leeyahay markaad aragtid ayaad ogaanaysaa in ay, maogtahay, fog tahay hadaafta iyo ujeedooyinka laga leeyahay, oo ah ugu dambeyn in ay dowladahan Geeska Africa ay noqon karaan hal dowlad oo federaal ah oo ka kooban sideed dowladood. Hadda inta ay marayaan aan ula jeedaa, kuwa kaloo kusoo biiri doona waa arkaynaa, oo leh hal lacag, oo leh hal dastuur, oo leh, maxay ahayd, hal security iyo boolis midaysan leh, oo hal sirdoon leh, oo hal lacag leh. Ujeedooyinka hadda loo socdo halkaas waa. Marka waxa waaye Soomaaliya oo ku biirta waaye community oo ilbaxa oo socda.
Oo laga yaabo dhaqaalahooda in 30-ka sano oo soo socota adduunka ay number one noqdaan, oo laga yaabo bulshadooda aada u kordhaysa oo shacabkooda aada u badanaya darteed laga yaabo inay noqdaan, ma ogtahay, adduunka ay wax badan kusoo kordhiyaan. Soomaaliya marka suuqaas ballaaran iyo bulshadaas ballaaran marka ay dhex gasho, ilbaxnimo badan iyo xiriiro iyo wax badanay ka faa'iidi doontaa. Marka waxaan is leeyahay xilligan la maraayo oo Soomaaliya soo kabanayso, dowladnimadeeda soo xoogeysanayso, muhiimay noo ahayd xiriiradan oo kale.
Waa tahay, wax kastoo markay cusub yihiin waxay leeyihiin caqabado oo markaasi ku imaan karo. Hadda maxaa isdhihi karnaa Soomaaliya waxay ku biirtay bariga East Africa, ku biirtay community, caqabado intee la-ega marka la isdhihi karaa? Ilaa wixii cusub waxaa ka imaan karaa.
Aada umahadsantahay. Horta caqabado ay ka imaan karaan because Soomaaliya oo hadda dowladnimadeedu ay curdan tahay oo soo xoogeysanayso oo weli aan fadhin dhinac kasta markii laga fiiriyo, iyo dowladaha badda ah oo bulshadooda tirada badanta ay dhexgelayaan oo inay la ganacsadaan ay rabaan oo inay xiriir la yeeshaan hoose ay rabaan oo inay wax la qaybsadaan ay rabaan, caqabada uga imaan doonta haddii aan si degan oo xeeladaysan oo caqli oo ku dhisay, caqli oo ku jiray iyo qorshe adag haddii aan lagu wajihin arrintaas. Waxaan isleeyahay ganacsatadeenna markii loo fiiriyo waa ganacsato meel dhexe ah dhaqaalaheeda marka la fiiriyo ama xiriiradooda la fiiriyo ama qaabka nidaamka iyo institutionada ay ku shaqeeyaan markaa fiirisid iyo laysinadooda waa iska dhexdhexaad. Marka waxaa laga yaabaa inay ku dhex qarraqmaan, ay ku maanshoodaan, ay dhex galaan kambaniyaal waaweyn oo international ah oo intay isku dayaan inay la ganacsadaan ay la degto wax badan ama problem oo kasoo gaaro. Waxay u baahan tahay inay aada uga fekeraan iyaga naftooda tallaabooyinka ay qaadi doonaan ganacsatadeenu. Waxaan caqabadaha nooga imaan karaa waxay tahay innaka income-keena mase wax soo saarkeena gudaha oo aada u yar dartiis, ama ha noqdo dhinaca xoolaha amase beeriha ha noqdo ama kalluumaysiga ha noqdo, waa khayraadkeena aan ula jeedaa moogta aan leenahay, ama macdanteena ha noqoto aada u liidato daciifa darteed oo aanaan wax badan dhoofi karin. Waxaa laga yaabaa in waxa aan soo dejinayna aada u farabataan oo markaas aan waxyaabaha lasoo dhoofinayo ay aada noogu bataan, innaka waxaan dhoofinayna ay yaraadaan, taasna ay noqoto in dhaqaalaheena hoos galo oo maadaama aysan isu miisaaneen. Ganacsatadeennana waxaa laga yaabaa inaysan aada u tababareen wax badan inay isku miisaami karaan dhaqaalaha waxyaabaha ay dhoofinayaan iyo waxyaabaha ay soo dejinayaan. Dowladdeenana dabcan waa ka warhaynaa. Marka waxaan is leeyahay dhibaatooyinka naga soo wajihi kara taasoo kale kamid ah haddii aan la qorsheyn. Ugu dambeynna bulshooyinkan tirada badan oo Kenyadana noogu dhow bulshadeeda markaa fiiriso 40 milyan kor uga badan u dhaaftay, Uganda oo kale markaa fiiriso iyo Tanzania markaa fiiriso iyo Congo, inkastay naga fog tahay shacabkeeda, laga yaaba in ayadana ay isku furmaan labada wadan. Dadka shucuubtooda iyo dalkeena markii la fiiriyo, waxaa imaan doonta in dad aada u fara badan ay soo galaan oo aada u fara badan oo dhallinyaradeenii iyo dadka hadda waxbartay oo mustaqbalka lahaa in ayaka naftooda, maadaama ay skillkooda oo yaryahay, xirfadahoodu, dhalinyarada Soomaalida dadka waxbartay in aad wadanka shaqadii dhan la qaato haddii aan la xadidin iyada nafteeda oo aan tartiib tartiib aan arrintaas aan loo maareynin. Ugu dambeynna haddaanan taxadarin waxay nagu yeelan kartaa dhibaato amni oo ma ogtahay Soomaaliya keligeed iyadoo aan u jeedno xuduudaheedii meel kasta ay ka furan yihiin, haddana ciidamadii ay dhismayaan iyo sirdoonkii waxaas, haddii aan xoog u galno arrintaas oo anaan tartiib tartiib u galno, waxaa laga yaabaa in amni ahaan aada dhibaata noo gaartaa laga yaaba oo dad aanan filayn iyo sirdoon aanaan ogeyn iyo dad aanaan ogeyn ay soo dhex galeen dowladnimadii iyo shacabkii intaba ay dhaqaalaheennii oo markaas dhibaata naga gaarto. Marka waxay u baahnaa doontaa dad khubaraa oo degan oo arrimahaas aada u daraaseeya in arrintaas loo xil saaro si tartiib tartiib arrintaas looga faa'iidaysto oo loo dhex galo bulshada aada uka ballaaran.
Waa tahay. Marka maxaa laga filan karaa marka haddii heshiiskani ee xubinimada uu dhaqan galo? Maxaa laga filan karaa?
Wala horta waxaan ka filanaynaa barwaaqo oo dad wanaagsan oo muslim ahaanaye dhinaca wanaagsan aan ka fiirinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aada uga faa'iidaysano. Soomaalidana inta badan waa maskaxdooda way furan tahay oo dad very smart ah waaye. Marka inay ka faa'iidaysan doonaan oo waxyaabaha positive-ka inay si fiican u target garay doonaan rajaynayaa. Oo ugu dambeynna mustaqbalka fog iyo ahdaafta loo asaaso ururkan oo laga yaabo inay saameyn nagu yeeshaan iyada nafteeda, inkastoo moogtahay markaad akhrisid documentiska iyo qawaaniinta ururkan uu leeyahay, mararka qaar aad ka dheehanaysid hoos marka u fiirisid inay ujeedooyin fog ay ka dambeeyaan oo laga yaabo Soomaaliya inay wax badan aysan moogta laga faa'iideysto. Dowladihii fikirkan lahaay oo Uganda iyo Tanzania, Kenya ayaa marka hore qaabeeyay qaabka ururkan uu noqon doono hadduu ballaarta. Xataa waxaa mararka qaar aad arkaysaa in lasii qorsheeyey dastuurkii noocu noqonayo, in lasii qorsheeyey lacagaha ay yeelan doonaan dowladdaas federaalka ee Geeska Afrika ka sameysmaysa. Inaad arkaysid mararka qaar caasimadda xataa in lasii qoondeeyey oo laleeyahay magaalada Caruusha noqon doonta oo hadda Tanzania Caruusha hadda magaalada Caruusha ay leeyihiin bo hadda ku shaqeeya ururkanu waa magaalada Tanzania ku taala xuduudda Kenya. Waxaa lasii qoondeeyay booliska iyo qaabka u shaqeynaya intelligencega iyo sirdoonka dowladdaas la dhisi doono. Waxay sii leeyihiin lacagta waxay noqon doontaa shilin, waxaa loo bixinaa shilinka Geeska Afrika loo bixinaa, lacagtii waa lasii qoondeeyey, waxaasoo dhan. Marka xogtaas haddii aan hoos loogu daadegin, aan la akhrin, ujeedooyinka fogna aan laga sii baaraandegin, inay saameyn aan fiicnayn ugu yeelatan ayada macquula. Marka taasoo dhan aad uga taxadari doonaa say ila tahay.
Aada ayaa umahadsantaha, professore, maadaama aad tahay aqoon-yahan, professor arrimaha Carabta iyo weliba Bariga Africa aada ugu faaloodo, tanin ay tahay mid aada ku quseysa. Bal maxaa marka anaga haddii anaa Soomaali, maadaama xubinimadii ay Soomaaliya ku biirtay oo dowladii dadaal badan kabacdi dowladda federaalka shalay Jimcaheed ay ku biireen in markaasi ka mid noqdaan bariga East Africa Community, maxaa marka adigoo ka faa'iideysanayo waqtiga aada noo kulaarayan awgeeda, maxaa la isdhihi karaa marka caqabadaha aad soo sheegtay sidee ugu gudbi karnaa?
Walaa horta caqabadaha waa in la daraaseeyaa oo nooga imaan kara. Hadda waa ku biirnay 2012-kii ayay codsigeenu soo bilowda. Xasan Sheekh xilligiisii hore ayuu gudbiyey barnaamijkan. Ilaa 2012-kii waa laga baaraandegayay bal Soomaaliya siday ugu soo biiri karto urur goboleedkan. Kabacdii falanqeyn badan iyo hakadyo ku yimid iyo xiriirkeena dowladaha oo barnaamijkan marka horeba lahaay oo aada u qasnay mararka qaar. Kabacdi hadda Xasan Sheekh dibaa loogu yeeray markuu soo laabtay, kabacdina waatana way fudaatay sanad kabacdi in lagu biiro. Marka waxaan isleeyahay sidaasoo kale Soomaaliya iyadana waa la daraaseey doonaa oo dowladahaas aaday daraas uga haynayaan intay cusub tahay iyo sanadaha soo socda. Annakana waa inaan daraaseyno saan uga badbaadno dhibaatooyinka nooga imaan kara. Marka waxaan isleeyahay qaabka ugu fiican waxay tahay in dad khubara oo yaqaana Geeska Afrika, yaqaana dowladahan, gaar ahaan exactly iskale fikirkan oo saddexdan dowladooda, Kenya iyo Uganda iyo Tanzania, on derisnahay, wax badanna naga dhexeeyaan, shucuubtoodana aan isleenahay marka abtiris la yidhaho meel kasoo wada jeedno, in aad aan u daraaseyno, inaan ogaano waxyaabaha aan sida siman oo isku midka uga faa'iidaysan karno, waxyaabaha ay nooga faa'iidaysan karaan, waxyaabaha aan isdhaafsan karno. Waxaasoo dhan daraasiin xoog leh u baahan tahay. Kabacdina waxaan isleeyahay waa dadan isfahansana dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan intaba, dhaqaalaheenu isku dhex jiro iyo bulshadeenu, dhibaato badan inaysan ka imaan karin haddii si fiican loo qorsheeyo.
Waa tahay, professore, aada ayaa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal iyo dhageystayaal, barnaamijkii gaarka ahaa oo ku hadlaynay markaa diirad ku saareynay ku-biirista Soomaaliya ee ku biirtay bariga East Africa Community ayaa intaasi kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa Professor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo markaasi nagala qayb galay barnaamijkan gaarka ah. Professor, aada ayaa umahadsan tahay. Dhegeystayaal, tani barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.